King CK ma taqaanaa? Muxuu qabtaa? Ii sheega. King CK wuyuu yahay? Ma aqaano. Muxuu qabtaa? Car waa kaasa sheega. Muxuu qabtaa? Muxuu sameeyaa? Reaction video meeqa canug baa jiro reaction sameeya oo wuxuu dhahay King CK waa fanaan, waa fanaan, wuu heesaa.
Nacabo we same dal, we same dad, we
I don't think wuxuu dhahay, mataqaanaa, idhegeyso nacabow. I don't think inay nacabka codkaa dhegeysanaya, my brother. I don't think. Xaliya Ilka Casa ma taqaanaa? Oh, 100% Ilka Casa waa aqaanaa. Waxa adduunka ugu xun ee aad daawan kartay, ugu uselessan, waa reaction. What do you mean reaction? Videogii originalka baan soo daawanaya. Hadda firi, Xaliya daawanaysaa. Xaliya maxaad uga baahan tahay qof reaction ka soo bixiyey? Because qofkan idea ma laha, anuu i daawanaya, waa adigoo kale. Fanaan wuu heesaa. Okay, heesihiiseenu firina. Maxaan ku qoraa? Ii sheega. Anigu ma arkin ile Ilka Casa anigu aqaanaa. Reaction aan bixiyaa uu taagan yahay. Okay, reaction aan sameeyaa.
Camleeya haygu daydayin darbi jiifo idhegeysa nacabo we same dal, we same dad, we
I don't think wuxuu dhahay, mataqaanaa, idhegeyso nacabow. I don't think inay nacabka codkaa dhegeysanaya, my brother. I don't think. What do you mean reaction? Fadhiistay. Xaliya muxuu dhahay? Xaliya saasuu dhahay. Waryaa Xaliya wey dhalaata. Like waxaas maaha content. You have to come up with your own content. Waysaa maxaad ka falcelinaysaa? Reaction inaad daawatid waa waxa ugu uselessan waa. Content maaha reactionku. That's waa qof waxba aan samayn karaynin. Okay, waan soo fadhiya. Own contentigaaga leedahay, waa inaad audience-kaaga leedahay, waa inay jirto value aad keentid meesha. Aniga anoo weligay reaction bixinay maad aragtay? Xaliya Ilka Casa ma taqaanaa? Oh, 100% Ilka Casa waa aqaanaa. But on a personal level kama hadlaya, laakiin Ilka Casa de goormuu heesayay? Waxaa u malaysaan baa u malaya ninkaad internetkeena ku aragteen 12 sano ka hor ninkaas heesayay. Ayub Carlo ma taqaana? Ayub Carlo yaa la dhahaa. Muxuu sameeyaa? O hoos igu soo qora. Muxuu qab? Okay, qofkan ma taqaana? Ma layskaga aqoona adiga? Xaliya muxuu qabtaa? Podcast buu leeyahay uu ragga kula hadlo Soomaaliyeed. Hogaamiyaha ragga Soomaaliyeed waaye, ninka ugu saamaynta badan Soomaalida. Muxuu ka hadlaa? Wuxuu ka hadlaa crypto, wuxuu ka hadlaa sidaad kor iskugu qaad leedahay, wuxuu ka hadlaa fitness, wuxuu ka hadlaa shaxda naagaha oo ah ninkii ugu horreeyey gameka idin fahansiiyey. Okay, come on man. Maxaad ka hadashaa? Maxaad qabataa? What kind of content do you make? What kind of content do you make? Okay, Ilkaasoo kale wuxuu dhahay waan heesaa, record baa jira, sheeka. Waxa adduunka ugu xun ee aad daawan kartay, ugu uselessan, waa reaction. What do you mean reaction? Videogii originalka baan soo daawanaya. Hadda firi, Xaliya daawanaysaa. Xaliya maxaad uga baahan tahay qof reaction ka soo bixiyey? Because qofkan idea ma laha, anuu i daawanaya, waa adigoo kale. What do you mean reaction? Maxaad ka falcelinaysaa? Maxaad ka falcelinaysaa? Reaction inaad daawatid waa waxa ugu uselessan waa. Content maaha reactionku. That's waa qof waxba aan samayn karaynin. Okay, waan soo fadhiistay. Xaliya muxuu dhahay? Xaliya saasuu dhahay. Waryaa Xaliya wey dhalaata. Like waxaas maaha content. You have to come up with your own content. Waa inaad own contentigaaga leedahay, waa inaad audience-kaaga leedahay, waa inay jirto value aad keentid meesha. Aniga anoo weligay reaction bixinay maad aragtay? Because I know it's useless. Qof kalaa daawanaysaa, then reaction uu bixiya. Anigu ma aqaan, aqoon uma leeyahay. Aha.
Favorite boy, Cash Kid on the track.
Haygu degdegin digidigle, haygu soo sirmin sangudiigle.
Bra.
Haygu nixinixin nacamleeye, haygu daydayin.
Ninkan waa sababtaan u dhegeysan waaya heesaa Soomaalida. Now lyricska dhegeyso. Horta heesta production ahaan way dhimatay. Dhegeyso meeshan.
Darbi jiifo haygu degdegin digidigle, haygu soo sirmin sangudiigle, haygu nixinixin nacamleeye, haygu daydayin darbi jiifo idhegeysa nacabo we same dal, we same dad, we
I don't think wuxuu dhahay, mataqaanaa, idhegeyso nacabow. I don't think inay nacabka codkaa dhegeysanaya, my brother.
Dhegaysanayaan. Yeah, at least nacabka waa inaad afaari Ilka Casoo kale u daartid, moogtahay? Ya codkaasoo kale at least waa inaad nacabka waa inaad xoogaa ka shidid. Huh? Ereyadiisanu fiirinaa, ninkan ereyadiisa fiirinaa. Way iga waaleen dadkani, way iga waaleen. Waxay dhaheen waxaa jira nin fanaana oo la dhaho CK. Ma aqaano, that's honest. Waasaan anigu daacad u ahay, aqoon uma lihi. Content badan oo Soomaaliya ma daawado unless aan qof aan baadho oo aan raadiyo oo aan markaas interested ku ahay. That's who I am. Hees Soomaaliya ma dhegaysto marka laga tago heesihii Fuaad Cumar iyo Cabdifataax Yare iyo markay imaato Tubeec iyo at least waxa waaye heesa cool oo at least macna samaynaya xoogaa hadday si kasta delusional u yihiin. Yeah, shout out to Ilka Case, by the way. Ninka muddu ku jira hawada. Yeah. Heesiisaan ka hadlayaa, shakhsiyan anigu ma aqaan. Okay, so hadhihin xaliya waxaa taqaanaa Ilka Case taqaanaa personal, saasaad ugu hiilinaysaa.
Same dhaqan, we same diin.
Okay, cadowgaygaan fariin u diraya anoo heestan isticmaalaya. Cadowgayga way dhegaysta. Soomaali Maxamed, waxaan fariin u dirayaa cadowgayga anoo isticmaalaya heesta fanaanka weyn ee CK. Ma aqaano fanaanka, haddaa laygu dhahay Google.